Marka waa codsi aan madaxweynaha u dirayno. Habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa.
Wax ka beddelka dastuurka sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda.
71 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulan caawa ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay diideen wax ka beddelka dastuurka, waxaana ay sheegeen in aysan qayb ka ahayn. Xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in dastuur dhammaystiris aysan ahayn, islamarkaana uu yahay dastuur cusub oo dalka loo sameynayo doodaha ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay ka digeen cawaaqibka ka dhalan.